Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Soomaali Weyn. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo isdaba socda weli laga dareemayo deegaano hoosteeda degmada Aadan Yabaal iyo wararkii ugu dambeeyay dagaallo qarar oo maanta ka dhacay agagaarka deegaanka Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa maanta deegaano muhiima lubisay. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu eegi doonaa. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo maanta sameeyey arrin saameyn badan abuurtay oo ay Soomaalidu si weyn u hadalhayso. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan ila joogada dhammaadka. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya xogo aan ka helna qofka lala dabacsanay qaraxii maanta Al-Shabaab ka geysatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba waa kuma qofkaasi? Miyaa lala eegtay mise waa ka badbaaday? Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warkeena ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Si aan si u gudagalno faahfaahinta muuqaalka, sheergareey oo la dhacleeg si uu meeldheer u gaaro, boggeenana kusoo birmahadsanid. Waa hagaagan ku bilaabay. Waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa deegaanadii maanta lagala wareegay kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maanta ay weerar ku qaadeen kooxda macawiisleyda goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Inkastoo aan weli la ogaan karin khasaaraha, haddana macawiisleyda iyo ciidamada dowladda ayaa la wareegay Ceelhareeri, islamarkaasina Al-Shabaab oo dib kasoo rogaal celisay ama si kasoo qaatay dagaal rogaal celisa ayaa ku fashilma hanashada deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan aagga dagaalka ayaa sheegay inay dib faahfaahino kasoo bixin doonaan khasaaraha kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalkii maanta laga fuliyey Ceelhareeri oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu sheegay in laba deegaan oo muhiim ah oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ay ciidamada dowladdu la wareegeen saacado ka hor. Jenaraal Caanood ayaa ku faanay in 18 ilaa 20 kilomitir kaliya ay u jireen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaasina waqtiyada soo socda la maqli doono war farxad leh oo Al-Shabaab oo sanado badan ka talinaya deegaanka Aadan Yabaal guluf xoogan lagu qaadi doono, lagana faramaroojin doono gacan ku-haynta deegaankaasi, waa sida uu hadalka u dhigay. Muqdishona, taliya hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta sameeyey arrin lama filaan ku noqotay dad badan kadib markii uu kasoo muuqday munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaarad ka timid Itoobiya ayaa maanta Muqdisho keentay deeq daawo ah oo ka timid sirdoonka dalka Itoobiya, taasi oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaarta Soomaaliya ku dhufatay iyo dadka argagixisadu ku xasuuqday isgoyska Soweto ee magaalada Muqdisho. Wafdiga ka yimid Addis Ababa ayaa waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya, iyadoona deeqdan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Munaasabadani oo ay dowladda kula wareegeysay gargaarka ay soo dirtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida duqa Muqdisho, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, taliyaha NISA iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deeqda ka timid Itoobiya ayaa ahayd daawo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soweto, iyada oo sidoo kale ay la socdaan dhaqaatiir laga soo diray Addis Ababa. Waxaana gargaarkani wasaaradda caafimaadka ku wareejiyey safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa u mahad celiyey dowladda Itoobiya sida ay uga soo jawaabtay dalka wasiiradiisa, kadibna ay deeqdani usoo dirtay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyay in taliyaha NISA uu kasoo muuqdo la wareegidda gargaarka Itoobiya. Arrinta Mahad Maxamed Salaad ee sameeyey ayaa saameyn ballaaran ku abuurtay amase ka abuurtay baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho, maadaama aan taliyayaasha sirdoonka looga baran inay fagaarayaasha kasoo muuqdaan. Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga iyo siyaasadda Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali ayaa maanta ka badbaaday qarax lala rabay in lagu kharijiyo. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, waxay sheegeen in qaraxu uu ahaa miino nuuca soo boodada ah oo maanta ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay shacabku waxyeeloobeen. Meel ku dhow argada Daynile ayaa la sheegay in qaraxa uu haleelay gaari shacab la socdeen oo ciyaal aada u da'yar ay kamid yihiin dadka ku dhintay. Caliyare Cali ayaa waxa uu maray waxyar ka hor qaraxaasi inta uusan dhicin, waxaana la sheegay inuu ka badbaaday shirqoolkaasi, isagana lala rabay in lagu dilo. Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada gaadmada ah ay ka fuliyeen Muqdisho xilli toddobaadkani qarax dad rayid ay ku dhammaadeen ay ka fuliyeen isgoyska Soobe oo weli dad badan oo ku dhaawacmay ee xaaladooda lagula tacaalayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan isbitaalada waaweyn. Caliyare Cali oo ka mid ah shakhsiyaadkii Nabad iyo Nolol ayaa hadda ah guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhowaan oo fagaaro ku yaala Muqdisho ka sheegay in kacdoon lagu ciribtirayo argagixisada laga bilaabi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan halkaasi ayuu nooga yahay saaxiibayaal, intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi iyo.